Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilli dhowaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo safaro badan ku maray wadamo badan oo Soomaaliya xulafo la ah wadanka Tanzania, halkaasi oo kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, uuna kala hadli doono arrimaha diblomaasiyadda ee ka dhexeeya labadani wadan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Arusha ee Tanzania waxa uu kulamo ballaaran la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi. Sidoo kale waxa uu kulamo kala yeelan doonaa dalada bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya haatan ay ka tahay xubin buuxda, islamarkaasina ah urur dhaqaale oo muhiima. Booqashada rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku gaarayo dalka Tanzania waxay imaanayaan xilli asbuucyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kordhiyey safaradiisa dibadda, isagoona wadamadani ay leeyihiin xulafo dhow Soomaaliya, islamarkaasina ay iska kaashanayaan arrimo muhiima. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka oo lagu qabtay dalka Switzerland. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamijka horumarinta beeraha Africa, kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda.